Maanta waxaan goobjoog u nahnay shirweynihii qaran ee waxbarashada dalkana looga hadlayay iyo mustaqbalka iyo sida loo tayan lahaa. Ka maamul ahaan Jubbaland ka socotaa, sidee deegaanadii dhawaan loo xoreeyey khawaarijta arxanka daran ee Shabaab ay maamulayeen, muddo badan gacanta ay ku hayeen goobihii waxbarashada ay la degeen, sidee loo gaarsiin karaa adeegga waxbarashada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa farxad weyn runtii maanta oo hambalyaynayaa shirweynahan qaran oo loogu talagalay in lagu caawiyo horumarinta iyo tayeynta waxbarashada Soomaaliya oo runtii muddo badan dhibaataysnayd. Taa markii laga gudbo, Jubbaland waxay la mid tahay gobollada kale ee Soomaaliya ay Shabaabku ragaadiyeen. Waxaan ugu talagalay istiraatiijiyad cad meel kasta oo la qabto in ummadda Soomaaliyeed ay muddada dheer ku rafaasanayd aan wax u qabanno, oo marka koowaad horta aan u samayno goobo waxbarasho, oo goobaha waxbarashadana aan macallimiin geyno, macallimiintaana runtii manaahijkii ay wax ku dhigi lahaayeen iyo mushaaraadkoodii iyo abkii waxbarashada dhan aan diyaarino. Taa marka istiraatiijiyadaasaa nooga degsan. Meel kastoo ciidanku qabtana wasaaradda waxbarashada waa daba soconaysa haddii la yidhaahdo.
Ma jiraan qorshe gaar ah oo deegaanadaas ka maamul ahaan ugu jiray si adeegyadii waxbarashada ee asaasiga bulshada waxa loo gaarsiiyo?
Haa, waa jirtaa. Runtii macallimiintan hadda la qaybinayo waxaa jira qayb aan ugu talagalnay oo kayd u ah. Waxaa jira maaragtay programyo aan ugu talagalnay oo kayd u ah dhulkaas markii la qabto in isla markiiba si emergency ay uga howlgalaan.